Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamatii reer Somaliland. Cabdilaahi Darawal maanta arrinkaa uu ka dhawaajiyey waa arrin ka dhex guuxayey maskaxaha dadka reer Somaliland dhammaantoodba. Waa runtiisa, hal beena kumuu darin hadalkaa uu maanta mujaahidkaasi yidhi. Waxaa Somaliland laga dhigay waxaa loo yaqaana isku furan. Waxaa darawalnimada iyo garhka maarata meesha Somaliland laga hogaamiyo wada oo ku dhex jira qaar shalay federaalka la shaqaynaya uu Jaamac Gaabushi ay ka mid yihiin. Anaa runta idiin sheegaya, halkuu mujaahidku dul istaagaya waa halka Bayla ka mid yahay, mandaqadu ka mid tahay, wixii kalena iska daa hadalkoodaba. Intaas waa intaynu garanaynaba. Yaa wax allaale wax meeshaa maanta aynu yani markii isbeddelkan doorashadu dhacay waxaynu nidhi oo aynu in badan sheegnay inay tahay end of an era, inuu waqti halkaa ku dhammaaday. Wixii la odhan jiray dadkii halganka iyo qadiyadda ay laabtooda ku qornayd, dadkii maaragtay doonayay waddanka inay meeshiisa gaadhsiiyaan, in hawada laga saaray. Taas waxaa markhaati ka ah Jaamac Gaabuush baaba Jabuuti kaga khudbadeeyey: jiil hore ayaa dhammaaday, jiilkii kale u tegey, waxaa yimid jiilkii la shaqayn jiray xukuumaddii Siyaad Barre ayaa jooga buu yidhi. Jiilkii ummadda Soomaaliya la shaqayn jiray, nin Rooble la yidhaahdo ay ka wada shaqeeyaan midnimada Soomaaliya, Jaamac Gaabuush ayaa meeshaa wada joogan, isagu ugu yeedhay weliba macallin. Walyaadhaheen war markaasaa qolooyinkii kale lagu yidhi sheekadintay narrative-kii bedelaan ayaa la odhanayaa reer buu u hadlay oo reer buu ka hadlay la odhanaya Cabdilaahi Darawal. Markaasay isagii u soo fadhiisteen odayaal xabaglayaala oo markuu ninkaasi halganka ku jiray buushaha ku cunayay xeryaha qaxootiga ee adduunyada, waxba kala ogeyn, siinka macawista iska marin jiray. Kuwii baa doonaya inay maanta Cabdilaahi Darawal u jawaabaan. Waddankan in la kala tegey waxay yidhahdeen doorashadani xulasho may ahayne xal bay ahayd. Waxaa xal loo keenaana yacni wuxuu leeyahay consequenceskeeda. Laguma dooran xukuumaddan iminka joogta, laguma dooran yani wax ambition siyaasadeed oo ina tustay, ideology laguma dooran. Wixii aynu arkaynay ee dhabarjabinta samaynaya ciidamadii Somaliland ku dul damaashaadayey jabkoodii, kuwii buuraha galay, kuwii uunbaa xal looga dhigoo la yidhi waddankan civil war ka ridin iyo dagaal sokeeyo. Markaasay weli ku sii indhacad yihiin dadka qaarna. Bal ninkaasi taariikhdu soo maray mid baa maanta ugu yeelin aad uga xanaaqay. Nin weyn oo halkan Ingiriiska ila jooga ayaa ninkaa ku sheegayay oo magac Cabdilaahi Dhawolan anigu aqaanaaye, kii oo jeesjeesaya oo Ilaahaygaan ku dhaartay inuu sii jeedo ninkaasi iyo inuu soo jeedo aad kala garanayn, maqluub caadi ah oo Ilaahay dhinaca kale ka rogay jirkiisii iyo maskaxdiisiiba oo wax kale ka shaqayno, had iyo jeer docdiisa iyo degaankiisa iyo ka ay jaarka yihiin ee ilmaadeerka yahayn buu ku foogan yahay. Uma jawaabaan ummadaha shisheeye ee waddankaa maanta Somaliland dagaalka dhinac walba, hawada iyo dhulka iyo badda, meel walba ka xidhay. Uma jawaabaan. Maalinta nin loo kala hadlo ee weliba dadkii taariikhdeena ku suntanaaya ayay lasoo wada fadhiisanaya baalka. Imika waynu sugaynaa weli qaar badan oo u jawaabi doona Cabdilaahi Darawal. Bal ninka taariikhdaa soo maray bal taariikhda ayaga ma ninkaas ayay u jawaabi karayaan?
Dee waxaanu la dagaalamaynaa waa cadow. Cadowguna waa saynu u fakiraynu buu u fakirayaa. Waxaanad moodaa SNM-ta inay ku jirto, maxaa la yidhaha, kalsooni dheeraada oon loo baahnay oo ninka askarinimadaba ka baxsan. Ciidan keliya oo SNM waardiya iska qabtaa ma jiro. Beesayba habeenkii mid waliba geed buu madaxa geliyaa, iska seexda. Waa waxyaabaha askarinimada mamnuucka.
Warooyaa la kala heshoodo. War waad arkaysaa raggaa, ragna halkaasuu ka soo baxay. Ninkaa Cabdilaahi Darawal waa ninkii geedka dheynta la meel odhan jiray Berberiya Hargeysa u dhexeeya. Waa ninkii aaggaasoo dhan loo geli waayey ee beriyo laga sheekeynayay. Waa raggii maanta freedomka iyo oxygeenta aad ku dhexaysa dad ku damaashaaraysid ee kolba suurka yare maqluubka ee sakahaadka aad kusoo xidhanaysid ee leedahay waxaan ahay siyaasi. Waa ninka kuu xidhay weeye, waa ninka kuu xidhay weeye, waa ninka gawaadhida cadcadeed saarantiid maanta la wareegaysaan. Waa nimanka idiin suurtageliyey. Berigii hore waxaa laydin odhan jiray ma geeyaanba, mama geeyaanba, ii door ma geeyo ayaa la odhan jiray. Haddana la soco waryaa, waragga magaca ku yaala maantana Soomaali oo dhan ayaa iyo adduunyadao dhan bu magacaagu meel walba yaallaa. Yaa ku gaarsiiya halkaa iyo popularity-ga? Adiguna calan cas iyo dhagoole iyo furayshina yar oo kuwii fokashta u shaqayn jiray ay inta badan suuq gashadeen ayaa doonaysaa inaad ula timaadaan. War waa la kala heshoodo, waryaadheen, waryaadheen, alla kala heshoodo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.